War dagaal wuu jiraa niyo xala maxaa taleefta iigu dhageysatay, saaxib? Waxay igu tiri nimanaa la hadloosaay, nimanta ala hadlayso niman ha kuu noqdaan. Kadib islaanta maa kusoo wacdaaday, buuqa ha joojiso may ku dhahday, la hadal may igala hadal, way igu socotaa may ku dhahday. Maana ana adi saa u xunta, ani uma xumi. Saa adi taleefon iigu dhageyso, ii bahdilay, iila dhaqmay, aniga kuula dhaqmay, no.
90-ka ma dagaal leehayne.
Dhageyso, naagtaas ayadaa iga qaldan oo i caysay oo i tiri nintii adiga oo beri ah u tegi laheed, ilaa ani moota inaan kula soo raaxaystaa raba, been ku sheega, beri jimca waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaadan laheed ninkii aniga.
Raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de hadda?
Naa, ma kuu soo socdo hadda, ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo.
The best.
Ayadaa i dhahday maaragta ninkaas waa anaa isku feereenaayo ee igu tiri maano aniga ayadana dumaraa islana haddee waa aragta dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay tala xanaaqayaan, adigu waa ogtahay marka.
Waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan, gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay. Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Mota wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan ani waa taa dareemi waay. Anahan dambe isbeddel weynaa ka arka walaalkay.
Inaad ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin. Diinta adiga kuu banaysay waa diintee?
Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani intaas haddaa ku jeclaa waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaanuu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah. Midda kale ima jeclid, waa kuu jeeda. Caawa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibtabta ka tuudsan jira caawa oo tiimka ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qori waa jimcadii way ku dhaafto, ii soo qori waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasaa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Maalin dhaxaas dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaani.
Midku koolkooliyaa heli.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Fariidaa taa hadal laguma hoosgelin karo, markiiba waa ka jawaabay kelmadda, waa soo qabane.
Waa ii hoosteliye miya?
Haa.
Fiiri.
Ee.
Midaan rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg deedha, ii sheeg, dhib maaha, midda ii sheeg, maxaa ii sheeg?
Snaabka miyaa kaa soo waxa? Snaabka baa kaa soo waxa.
Inta ma ii sheegi karti mise snaabta igala hadle?
Mayadeed fiiri, hadda dagaal iyo buuq buuq iyo waxbaa arkaya. Marka dagaalkii buuq buuqa iska daa.
Maxaa u daynayaa dagaalkii buubuuqa? Xala taleefonka igu dhageysatay habartii oo farta islaantii farta la dhahayna snaabka iga soo hadasho, waxay igu tiri aniga waa ninkaas waa qaadanayaa, anaa xiriir la sameynayo. Dee ayadii baa tiri baashaya. Marka waxaa dhahaya ninka hadduu ku rabo, ku jecel yahay, adiga haddaa rabto, asaga hadduu ku rabo, sawirtaadaa soo saarto, barefalka sawirtaada TikToktiisa soo dhigto, markaas waa dhexdiina waa ka baxayaa. Dee saasaan dhahaya, ayadaan la hadlaya, aniga adi maba ku haysanba
Anu marka ma adaa ku qaba mase farta qaba?
Ee maya, aniga haddaa xataa ay qabto, yani farta macnaha xata wadaa farta iyadaa waa ku rabaa dhaho samaano waa ninta waa rabaa ay tiri, inaa u jawaabo waa xaqa ule, inaa u jawaabo maxaa hay.
Ciddaa rabta fiiri, ciddaa rabta u jawaab, waa madax banaanta, laakiin anu adaa ku qaba, iyada ma qabo dee.
Laakiin mid baa kuu sheegayaa, beebe. Adiga maanta hadda waa ku qabaa midhoo sido hadduu lacala ninta la soo hadlo oo kugu dhaho nin caana, hadduu intuu soo hadlo oo dhaho style anaa qaba, adi ma qabtid, hadduu dhaho lacala, soo bilaadan ma tiid? Haddaa xanaaqdo soo ma jawaabaysid? Soo ma dhihi leheen naagta anaa qabaysa u qabtaa? Soo ma dhihi leheen? Dee anigana naagta waa u jawaabaya, waa iska celinaya. Waxaa dhahay ninta haddaa adiga rabto, asaga hadduu ku rabo ha ku soo saarto caddaymaha ay tuso, sawirtaada ha soo saarto, barafalta ha ku soo saarto, ha caddaymaha naarta waxay tus inuu wax uu ku rabo asaga laftirkiisa. Ilaa adi lee rabtay, adi lee rabto oo hordaaya, laakiin sid ma rabaa dhahade, waa daalin. Markaasay tiri adaa arki doonay tiri, markaasaa dha caddaymay tusiyaa iri, naagta waa iska celinaya, caddaymay tusiyaan dhahay. Saasaan dhahay moogtee.
Fiiri. Waxaa ka bax anoo adaa ku qabaa, iyada ma qabo. Dagaalka iska daa, isteji. Midda kale, waxaa isku ogeyn inaad soo baxdo. Maxaa xilliga hadda waa 3dii, 4tii oo dhudhow.
Aboowe, inaan soo baxay waa rabay, laakiin xalay taleefonta igu dhageysata maano jawiga dhanaa iga qastay. Anoo kusoo wacaya taleefonta igu dhageysatay, waaye waxaadii baa igu dhageysatay ma dabata taleefonta. Yacni maxaan dhahaye, iga qabaa ku dhahay, waa iga qaba weyda, xataa waa igu damisay. Waxaa igu tiri nimanaa la hadloosaaye, nimanta ala hadlayso niman ha kuu noqdaan. Kadib sam aa igu siisay. Ee waxaa ku dhaha horta ila hadalaa ku dhaha, kadib waa igu damisay. Habartiina muudee tashay islaanta hadda aa taaga maseersanahay, adigana muudaa dalaq dhahday. Anigoo marka waa isku laba fiilaa istee taabato, waxaa isir labadoodii baa isla hadlooya. Marka kadibna waa iga qaban weyda, xataa cod baa kuusoo duubar, iga qaba xal dhan ay bahdishay soo moodid. Xataa meesha oo lifeta oo layska soo qabto waa iga xiratay. Nimantana xalatiim la dheelaya, adaa kula dheeli rab, waa iga xiratay. Waxaa meelihii dhanaa iga xiratay. Markaasaa snaabtana iga qaban weyda tawaran. Anigana dee maanta inaan soo baxa waa raba, isku daa diyaaraay. Martaa artay inaa taleefka iga qaban weyso, waa iska jooda dee. Waxaa isir nintii basaaba taleefka uu dhageyso oo baxata doonaya isdhah gurigaada iska jooda isdhah ma tarata.
Dagaalka iyo buuqa iyo waxaas iska daa, tartiib jawigaaga qaado iyo baashaal. Anuu haddaan soo kacay, mataqaanaa, waxyaabaha qaar ma fiicna, ma fahanti. Tartiibtaada ayaa madaxaaga degso.
Maya, waxyaalaha qaar ma fiicin. Maxaa tahay islaanta maa kusoo wacdaaday? Buuqa ha joojiso may ku dhahday, la hadal may igala hadal way igu socotaa may ku dhahday. Maana hadda xalay taleefonta waa igu damisay, waa ila hadli weyday. Inaa berri imaana anoo ku ballanay oo ku imaanayo, haddaa aragtideeda iyo imaashadeeda qiimeynaysa aboowo aa ii baahan tahay, ma miyaa lagu soo wacay? Macnaha xala maxaa taleefonta iigu dhageysatay?
Waxaa arkay ummadiyo weerar igu soo wada qaaday, dagaal baa jira wuu aa soo marka waxa waaye mataqaanaa hadda.
Maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa u weydiisaa? Fiiri, aniga keligii I weydii.
Maya. Buuq ma raba hadda, adaa ii imaada saasoo kuusoo qabtee. Ani waa taa roonaa nasabaahe. Ani adoo xala taleefon was snaabtaada adoo igu dhageystay baa hadda arta adoo qoraal soo qorayo dhahaa meesha maxaa ku socdo, saasaa kuusoo qabtay aniga. Waayo ani rasbatiyaa leeyahay. Ani adi saa u xunta, ani uma xumi. Saa adi taleefon igu dhageystay, ii bahdilay, iila dhaqmay, aniga kuula dhaqmay no, because ma ahan inaa adi saa kuula dhaqmay kuula dhaqmo. Hadda waa kusoo qabtay because waa taa fiicanahay, waa kusoo jiiday. Anoo od anoo uqdad ku haya kusoo jiiday soo moodid. Marta aboowe isdeji, caadi iska dhig, ma fahmaysa adi? Marta hal midaan ku weydiinaya, hal su'aal adoo raali ah. Inaan ku imaanayo waa odeed, ma fahant? Inaan ku imaanayo adigu waa odeed maho ote. Haddaa inaan ku imaanayo odeed, maxaa xalay taleefta iigu dhageysatay? Anoo ku macsalaameyn rabo, maxaa iigu dhageysatay oo iigu tiri sam inta iigu siisay iiga qaba weyda, oo iigu tiri bay nimantaa la hadlayso oo teemta la ciyaaray niman ha kuu noqdaan? Maxaa iigu dhahday? Kadibna war iga qabaan ku dhaha, saa wax yani saa wax u fahansan tahay, waxba uma jiraana, iga qabaan ku dhaha mota waaba diidda, waaba iga qaba weydaba. Macnaha maxaa dhacay walaalow? Haddana waxa ay leedahay ma soo baxda ay leedahay. Marka anugu ma meel la hubaan usoo baxaaye, ma meelaan hubin baa usoo baxaa walaal? Qof xalay taleefon igu dhageystay miyaan usoo baxaa? Ilaa meelaan hubaa usoo baxaa. Qof haddaan soo baxayo, qof igu qanacsan, maqaayadaa isla tagno, gurigii isla tagno, laabtii isdilino, isku faraxno, waqtigeena qaadano, maadaama kala maqneen, qof saasaa u soo bixi karaani. Laakiin qof dee maaragtay oo jawigii xala taleefon igu dhageysaa ma usoo baxaa?
Adiga fiiri, adiga 90-ka fiiri. Adiga 90-ka ma dagaal baa ku jiraysaa? 90-ka ma dagaal leehayne. Ana haddaa ma soo kacay 90-ka.
Ii jawaab, ii jawaab. Waxaan ku dhahay aboowe inaa ii jawaabta isku day. Dagaal waa haynaa because dagaalka adaa iga keenay. Marta waxaan rabaa, marta waxaa u baahanaya inaa ii jawaabto, inaa dhahdo xalay waxaan ku dhahay xalay maanta ma soo baxdaa igu dhahday. Haddaa inaa maanta soo baxa rabtid, maxaa xala taleefonta iigu dhageysatay aan ku dhahay? Waa isku taa diyaarinayay intaas.
Ii kaada dee, bal hal bal moodii kal adiga 90-ka dagaalkaaga waa joogto. Waxa waaye mataqaanaa, ma aamusaysid, qofka wax kama dhegeysanaysid. Horta bal in yar aamus. Ana haddaan soo kacay, tartiib jawi qaado. Xalay waa xalay bay ahayd, waa laga imaaday, haddaa la joogaa. Hadda wixii yaal baa laga wada hadlaa, laakiin wax tagay tiigsimaad ma laha. Wixii xalay dhac maxaad ugu weeraarsan tahay? Xalay qof wuu seexday, wuu ismasaxay, dhileyd buu isku qabtay. Yaa aduu ma weli ma sidaada usoo jeedaa? Kole aduu xalay dee baan ku arkayay, ma sidii baa weli kusoo jeedaa? Ma seexan miya?
Xala waa laga imaaday ah. Maxaa dhahday? Xala waa laga imaaday.
Fiiri. Wax tagay tiigsimaad ma laha, moogta. Wuxuu way dhacaan, haddana de wixii dhacay see u dhaceen lama yiraahdee, maxaa ka yeelanaa baa la dhahaa. Wax xalay ahaa dee qofku fiiri, wuu seexanayaa, wuu ismasaxayaa, qalbi nadiif la soo kacayaa.
Wixii uu iska iloobayaa, wuu ismasaxayaa, laakiin wixii xalay ahaa dee xalay ahayd
Haye.
oo dagaalamaya. Dee dagaalkaas iyo waxaas ba hadda aan arkay. Dagaalkuna ma fiicna, dagaalka ma fiicna, ma qurux badna. Waxaa qurux badan heshiiska iyo nabadda, inaad mar walba ahaato qof xasiloon oo degan maskaxiyan.
Maya, maya, dhegeysa buu, ani hadda qoftaa la dagaalaaday, maxaa tartaa? Anadima kula dagaalooba.
Maya, aniga waaba ila dagaalantay.
Fiiri, naagtaas fiiri.
Ani mar walba Ani mar walba ila dagaalantay.
Dhegeysa adi walaalo, dhegeyso. Naagtaas ayadaa iga qaldan oo i caysay oo i tiri nintii adiga oo berri ah u tegi lahayd, ilaa ani moota inaan kula soo raaxaystaa raba, been ku sheegaa, beri jimca waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaadan lahayd ninkii aniga.
Raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de hadda?
Naa, ma kuu soo socdo hadda, ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo. Qof adiga caadi ma.
Best waayahay, fiiri dagaalkaaga.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Ani waa iska tegayaa de, waa iska tegayaa, dagaalkaaga iska wado.
Ee maya walaal, hal su'aalaa ku weydiiyo dee.
De haddanba soo kacan inaan tukadaa rabaa, quraacda.
Maya horta, maya, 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 i dhegeyso walaal. Waxaa igu dhahda mataqaanaa, waxaa i dhegeyso, waxaa igu tiri mataqaanaa, naagtaas maxaa buuq ku tiri, maxaa ula dagaalaya igu dhahda moogta oote waa taaga jawaabaya.
Kuma wadinba, anu cidna ma magacaabin.
Maya, maya, fiiri, waa taaga jawaabaya. Waxaa ula ayadaa ma aragtay, maxaa la dhahayay, iga qaldaneed ayadaa i dhahday maaragtay ninkaas waa anaa isku feereynayo ee igu tiri maano. Aniga ayadana dumaraa islana hadee waa aragta, dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay tala xanaaqayaan, adiga waa ogtahay. Marka walaalow, aniga hadda naagtaas markaa kasoo tago oo tanaagtaas aan isla meeshaas ista dhigo, waxaa isku haysan aniga ayada meeshaas ista dhigo, adiga naftaada taala hadla. Waxaa ku dhahay xalay ma soo baxdaa igu tiri. Waxaa ku dhahay xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay, maadaama berri isku taa diyaaraya inaan adiga ku imaado? Xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata kuu dhaha moota oo iigu damisay oo iiga qaba weyday? Markaa kusoo wacan iigama jawaabina. Waxaa igu tiri waxaas waxa lasoo dhaafo waaye. Wax lasoo dhaafana anaha i weydiinin sababta aa u sameeyay ay igu dhahoosaa. Dee waayahay boobow, saas haddaa i dhahooso saas marta ma dhaqan oo naqanaa waayahay. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaa wiil markayaa tahay sala waa isfahanay, waa isguursanay, mustaqbal dee maaragta labada qof haddaa isku imaaneen.
Maya.
Marta inaad sidaa iila dhaqanto oo sidaa u hadasho ma wax xun, ma wax fiican ba adaa kula hadlay. Marka naagtaas meeshaas naga dhig, aniga adaa wada hadloona hadda.
Haye, aamus wax yar. Adiga gabar fiican baa tahay. Sidaada kale gabar waxaa tahay nasaba, laakiin waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan, gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay. Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Wixii waa isku wada qabanaysaa, waa la wada dagaalamaysaa, yacni cid aa reebayso ma laha. Haddaa anigu kuu wanaagsanahayna dee si fiican ilama macaamilayso. Yacni haddaan qof maanta qof social media isticmaala baan ahay, haddaan maanta gabar aan soo qabsado isdhaho xataa game la ciyaar, gabadhii waa ka xanaaqaysaa. Laakiin aduu maalin walba niman baa la ciyaartaa, yacni dan kama yeesho, kama maseero. Weligay waxaas mataqaanaa ma fiiriyo, waxaas dhahaa waa social media, ha iska qaraaxaysato, lacagaheeda ha iska aruursato. Laakiin adiga hal gabar haddaan soo qabsado, dee gabadhii waa ku taagan tahay, waa la dagaalamaysaa. Su-aasha xataa weli kuma aanan weydiin, waa kaa laandheerayaa. Dee xalayna waa arkaya niman baa la ciyaarisay, laakiin dee waxaan is dhahayaa lacagteeda ha iska aruursato, ha iska baashaasho. Adiga waxa aad samaynayso ma fiirinayso. Aniga hal gabar oo xataa in yar daqiiqado aan la hadlayay baad sidaa hiid kuu gaarayaa. Bal can you imagine, adigu maalin kasta niman baa wala hadashaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa.
Dood ma samayn kartid. Adigu fiiri, adigu dhaqamada aad samaynayso iyo waxyaabaha aad samaynayso adoo fiiri.
Maya walaal, hal su'aal adaa le Fiiri walaal, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Maya, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waxa intaas igu qasbay ile moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaas ku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marta ani adi isku fiicannaha waay, laakiin martaa taleefonka igu dhageysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegay. Xalay nimanta in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay inaa adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tala dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaaraynaa, waa isla hadlaynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri walaalay madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday Waaba martaa iga qabo kudhaa, waa kula hadlayaana ay igu demisay taleefonta, ay iga qabo weyda dib dambane. Marta isbedel weynaa taa artay, ile motaa wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan ani waa taa dareemo waay. Anahan dambe isbedel weynaa taa artay, walaalkay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa taa artay, sidii hore ma tiid adi. Marka walaalkeeyow, dee Qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku tala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Waa kuu jawaabaya. Aan kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maarata maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barta soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacday?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa mataqaanaa adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiican nahay naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adi oo isku dhacsan oo taleefonka.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kuu araarto.
Adiga fiiri, adiga
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefankeyga inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa. Laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawiir baa inaa ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin? Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano adi saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo iga masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qalluucan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti iga dhaaftid, habraaxumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharaa wad siinin oo fiyuusta mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa. Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adiga yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midda tale, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal.
Baa iga dhex qeylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal midaa kuu sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma ii galan duulalkii aniga hadda iga dhex qeylinaya.
Midaa kuu sheega, midaa kuu sheegaa. Adi waxaa dhahday nin naagaan qabaa dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda uu ka Haddii caadada ta qubaysatay imabuu dhaa macaanto aan baashaalno, laakiin nin aan ku ninta haduuna ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, haddaa
Haddaa ku dhaho hay imaana ma rabtid. Xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid, walaalo, hadda kadib Maya, ani maba ii qabtid ba ani nin, because firi, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmay.
Xagee kuu raaca? Fiiri, adiga anigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay, kuma qabo adaa
Adiga fiiri. Isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, ana diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adiga diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa, walaalo.
Aniga diinteedana saddex dalaaqo waaye.
Maya, malaha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto way ogoshahay.
Maya,
Laakiin aniga diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad daryeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan?
Walaal, ani nin ani ma qabtid, walaal, namin Ilaahay tabaq, waa la dhimanaya ani aakhiri adduunku macfina. Firi, meeri ma siisid, dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacag ima siisid, meeshaan aan ku dhibaataysanahay. Walaal, ima qabtid, haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaalteeyo, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaayay, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq.
Kuma furin.
Ana haddaa ku rabo, ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay, taleefantaada inta qabsadaa naagta blocktaa saar lahay, gacanteeda taa.
Haddaada jeclayn, maxaa u maseeraysaa?
Ila hadal hortana, haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaada jeclayn?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya anuu.
Maya, aniga su'aal uma baahni.
Maya, waa ista maseerayaa. Maya, waa ista maseerayaa. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaa anuu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi, walaal? Maxaa maanta ma soo socotaaba ay leedahay? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga, qofta istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa iisoo dhaweyn weedidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waad ka guuri kartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid? Midda kale, ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel private oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo private. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaashaay ah oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibta ka tuudsan jira aawo oo tiimtii ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa jimcadii way ku dhaafto, iisoo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasaa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB ta dhigay, way daba dhigteen, way u faraxsan yihiin. Horta dhib mala, walaaltee, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa hele. Inta tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa, hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba i furtaa ani, ma fahantaade?
Mid ku koolkooliyaa helay.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa, waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Midda kale, wax kasta private kugu weydiin lahaa. Waa saa sheegta, warkii oo dhan baadaa dhamaystaagley.
Haa, hadduu rabo isoo wici lahaa dee luuquu qoraal iisoo.
Laakiin.